Difaacanaya dhulkii baad cuntay, baddiina cunimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo, Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.
Somaliland idinkaa marka Soomaaliya sidaan baddii ugu doodaynay Kenya haysatay, tanna noogu dooda.
Waxaan leeyahay dekad Soomaaliyeed ayuu Muuse cunayaa.
Fallaadhe falkiina waa layga furfuray dheh. Marka Hargeysa imi ka noqo kelmadda aad maanta tidhi Muusow, haddaad taagnaydna ka noqo, haddaad fadhidayna ka noqo. Ninkii cadow wakiishay.
Faaqiya lama geli karo ee gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen, waxaana weheliyey madaxweyne.
Wada fahmaan dee. Ninka yidhaahdo dadkii muu fahmin, wuu qaldan yahay. Waar laguma talagelin 80% dadku inay imika fahmaan, laguma talagelin. In la fahansiiyaa weeyaan.
Kilomitraa sheegtee taaka ka ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili wadankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha, baddeenu iib ma aha. Muxiidunaa laysa libeyc, our ocean not for sale. Intaasaa idiin sheegaya. Hashtag baa idiin soo sameeyey. Hashtaggaas wuxuu inaga caawinayaa fariinteenna inay si midaysan ee u gudubto. Waxaan idinka rabaa qof walba oo caana milyanis hayso, 1000 hayso, 2000 hayso, dalkeenna af ayaanu rabnaa inaan ku difaacno. Qof walba in ayuu ka leeyahay waddankan. Waddankan inta aad ka leedahay ka difaaco. Ma aqbalayno in dalkeenna uu qof
Fallaadhe falkiina waa layga furfuray dheh. Marka Hargeysa imi ka noqo kelmadda aad maanta tidhi Muusow, haddaad taagnaydna ka noqo, haddaad fadhidayna ka noqo. Ninkii cadow wakiishay, codkiisi ka iibshay, shisheeye aaminay, waxa weeye lagaama filanay. Ay ku faleen aati dakadii baa kaa iibi, wayna iibisay, waana laga wada naxay, waana cidna lamaa tashan. Keligii tali baad noqotay, keligii amar qaataad noqotay. Ninkii cadow wakiishay, codkiisi ka iibshay, shisheeye aaminay, waxa weeye lagaama filanay. Madaxweyne mustaqbalkaa tahay, aabbahayaad ahayd, kolba waxaad noogu talisaanu qaadanayn. Sow Ilaahayna kaama filanay. Oramadu ilaa imika, ilaa markii 31-kaa sane Somaliland taagnayd, waynugu taamaysay. Waxay leedahay Hargaysaan lahayn, Barbaraan lahayn, Wajaalaan lahayn, intaaba waynu hayn, waynu iska caabiyayn. Raxmaankuna waynala.
Faaqiya lama geli karo ee gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen, waxaana weheliyey madaxweynihii Jabuuti. Haatanna warka rasmiga aniga aan ka hayo wuxuu yidhi waa la isray buu yidhi, wax Ilaahay untay oo ani aan ka og aan kala socday waxaan ma jirto. Sida idinka ay kadis ugu tahay ba annagana kadis noogu tahay. It's a little bit difficult to believe it, si loo rumaysto laba nin oo mar kastaba iska agdhow oo wax badan isu imaatay oo saaxiibtinimo hoosna ka dhexaysay, way yara adag tahay. Laakiin wax la fogeysanaya ma aha. Inay suurtagal tahayna waa la arkay. Ilaahay baa cilmi qaa'ibka og. Heshiiska waa riyo, waa adeegaha maskaxda ay u adeegsato markii diblomaasiyada laga hadlahayo mase lagu xisaabtamahayo. Waxa weeyaan wax kasta qaanuun iyo wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, international law baa jiraan. Ma wax maaragtay meelay u socotay meelay ka socotay midna ma jirto, waxbana kama jiro. It is null and void ab initio. Markii xagga sharciga international lawga loo eego, waa baatil aan meel la gaarayn, waayo gobol waddan ka tirsan iyo qaran kale oo jira oo dowlad ah heshiis ma wada geli karaan, waxba kama wada hadli karaan. Waad fahamtay sooma? Waxa wax kala hadli karaan Gobol iyo gobol isku xigaan oo bogga isku hayaan, nabadgelyada labadooda, xuduudadooda iyo siday waxyaabahaasoo kale ay ka sheekaysan karaan. Markuu heshiiska guud oo waxyaabahaasaytow dhowrkii sanaba mase sanadkiiba mar layskaga imaan lahaa uu jiray oo labada qaran ka jiray yaa la samayn karaa. Hadda annaga maalan Kenya waxaan qabnaa Kenya Ethiopia border. Waxaa jirta gubernatoriyaha gobolada xadka lale Ethiopia, halkoo laba gool baa laleh, yaa mar kastaba waxay la hadlaan kuwa ka jira dhanka kale. Sanadkii mar baa lasku imaadaa, wixii u qabsooma xagga nabadgelyada, waxyaabaha caqabadooyinka soo baxay, dhibaato curatay haddii ay jirto, wax horoo sii jiray oo maaragtay isku socodka dadka xagga iyo xagga, waxaas baa laga wada hadli karaa. Laakiin qaran lama geli karo heshiis itifaaqiya, lama geli karo gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya maal muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen, waxaana weheliyey madaxweynihii Jabuuti. Haatanna warka rasmiga aniga aan ka hayo wuxuu yidhi waa laysray buu yidhi, wax Ilaahay untay oo ani aan ka og aan kala socday waxaan ma jirto, sida idinka ay kadis ugu tahay ba annagana kadis noogu tahay. It's a little bit difficult to believe it, si loo rumaysto.
Somaliland idinkaa marka Soomaaliya sidaan baddii ugu doodaynay Kenya haysatay, tanna noogu dooda.
Waxaan leeyahay dekad Soomaaliyeed ayuu Muuse cunayaa. Dalkuna waa dalkiinni, Soomaaliyana waa mid.
Wallaahi alcadiim inaanay Itoobiya hadday halkaa timaaddo in cirka dabka raaci hadday Itoobiya halkaa timaaddo, wallaahi.
Cadowgooda koobaad waxa weeyaan Muuse Biixiyo Saleebangaal iyo ina Kaahin baa saddexdaa ayaa dalka waalaya. Waxaan leeyahay Ilaahow naga qabo saddexdaa. Ilaahow naga qabo, naga ho. Ilaahow naga ho. Ilaahow naga ho. Ilaahow naga qabo saddexdaa cadow.
Dad yahaw la cunaya ayaguna is cunaya, dad yahaw la gadaya ayaguna isgadaya ayaanu leenahay.
Inay wada fahmaan dee. Ninka yidhaahdo dadkii muu fahmin, wuu qaldan yahay. Waar laguma talagelin 80% dadku inay imika fahmaan, laguma talagelin. In la fahansiiyaa weeyaan, maaha inay fahmaan, waa in la fahansiiyaa horta.
Yaan fahansiinaya?
Ummad, xukuumaddii iyo dadkii dhilka galay.
Xukuumadda hadal lagama hayo xukuumaddii.
Dee hadalku mayna markiiba isu kaa daba dhigdhigtaabaa soo process maho, ma kala sarrayso. Xaggaad adigu ku degdegaysaa? Maqadaa kaa qaboobaysaa? Dee sug ila Itoobiya ma.
Keedaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimis.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow, barigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabku bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawisi oo qaranka Somaliland mar baad qaawisi, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay Muusow. Muuse waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaali isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad
Badda Soomaaliya iimaha shacabkeedaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in
Familkaada maxaa ku tegi weysay?
Waxaan leeyahay dalka Somaliland Muuse Biixi waxaa loo dhiibay isagoo lix gobol iyo dhowr iyo dhowr 200 oo degma ah, dadkiisu dhammaystiran yahay. Maanta horta gobolladii ma noola oo qaar baa go'ay, dadkii ma noola iyo ciidankii qaranku iyo waa dhammaadeen. Wax Gacan Libaax ku dhammaaday iyo wax ku dhammaaday Gooja Cadda iyo wax bisaarad u dhammaaday iyo wax badaa ku dhammaaday weeye, oo dad ma noola, dal ma noola. Waxaynu eeganayno dugsanayno intaa yaroo baddaabaheed, baddina waa taasaa gacgacanta laynoo dhiibay, laynoo sheegayo. 30 sano dadka waxay lahaynoo dhagaa ugu shubayeen Cirra Xamar buu inagu wadaa iyo cidda la miciini. Waar horta Muuse Biixi xagguu inagu wadaa? Bal su-aashaa isweydiini dadweyne oo Muuse Biixi xagguu inagu wadaa? Nin Robert Mugabe la odhan jiray oo xigmad meedhan ahaa oo madaxweynahaba islaantiisa ku jira, "Xaaji, waan wareero, waan xanuunsanaya," way wallacday moogtay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad u baahantay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan isku daweeyo." Wuxuu ku yidhi, "Adiga caqligaagu ma shaqaynaya? Kanaacadii malaariyada keentay," buu yidhi. "Ka warran," buu yidhi, "haddii iyada dawada la weydiiyo?" Waxay tiri, "Suuragal maaha." Tee adiguna waxaad weydiinaysaa suuragal maaha, buu yidhi. "Anigu keliya waan samayn aqaanaa," buu yidhi, "wax lagu wareerayo, laakiin wax la isku daweeyo ma samayn aqaan," buu yidhi. Muuse Biixi waxa la isku dilayo iyo waxa la isku dhammaanayo iyo waxa dadku ku dhammaanayo iyo waxa dalku ku burburayo wuu samayn yaqaanaa, laakiin waxa lagu hagaagayo, lagu dhismayo, horumarka lagu geliyo ma samayn yaqaan.
Xaqiiqatan anigu magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil. Xalay maa seexan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad noo sheegtay ee codkaagii aan dhegaysanay waxaa khilaafay dowladda Itoobiya. Waxay dadkooda u sheegeen ayaa khilaafay. Dowladda Itoobiya waxay dadkooda u sheegtay inay heshiiskani ku bedelatay diyaaradaha Itoobiya in saami laga siiyo. Saamiga cidda la siinaanu garan mayno. Waxaad adigu noo sheegtay iyo waxay saasay kala duwanaadeen. Waxaan leenahay markaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, damaca Itoobiya ee waxa weye 2006-dii baa soo noqday. Damicii 2006-dii ayaa soo noqday. Intaa waxaa ii soo gabay nimanka xildhibaanada ah ee aanu dooranayna. Waxaan leenahay, war waxaa aanu dhibsannay ee aanu diidnay adinkaa nabadela diidma qayaxan kala hortaga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waddankan haddii la ictiraafi waayo, kuwana waa yuhuudun meesha jooga ee ah Itoobiya jooga, Talaabiib baynu yeelaynaa. Netanyahu looga sokayn maayo, waa qur waddana si loo ictiraafo, haddii kale nusboorkaasoo lagu xidhnaanaya.